الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan waxaa le Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray inaynu fadhigan isugu nimaadno inagoo joogna waddamo aada iyo aada u kala fogfog. Taasina waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalaha iyo culimmada, mashaayikhda, ducaadda soo habaysay fadhigan, iyagoo uga gol leh ama ujeeddadoodu ay tahay inay dadka muslimiinta ay walaalahooda ay u faa'iideeyaan wixii aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacaya. Ciwaanka la dooray, islaaxu lqalbi ama islaaxu lquluub, in quluubta la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo laga dhowro wixii dhibaya, waa mowduuc runtii aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aadna muhim u ah. Maadaama wakhtiguu kooban yahay, qodobo kooban ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa si ay u sahlanaato in la weeleeyo. Qodobka koowaad waxaan ka warrami doonaa ahmiyadda sharcigu siiyey qalbiga in la daahiriyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Taana waxaa tusay oo aynu ka qaadan karnaa aayaad fara badan oo Qur-aanka Kariimka ka mida iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waxaa ka mid ah Allah casa wajal inuu ambiyadiisa, gaar ahaan Nebi Ibraahim, inuu Alla ku ammaanay in qalbigiisu uu yahay qalbi caafimaad qaba oo saliim ah oo ka nabad galay dhammaan waxyaabaha qalbiga waxyeela. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamaya Nebi Ibraahim, ayaa Allah wuxuu yidhi: id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Waxaad tilmaamtaa ama aada xustaa waqti Nebi Ibraahim uu rabbigii ula yimid oo uu kula kulmay qalbi saliim ah oo bimacnaa nabad qaba oo ka nabad galay wax allaale wixii qalbiga waxyeela. Waxaa kaloo mar kale oo Alla inooga warramay Nebi Ibraahim oo iyo qisadii dhex martay isaga iyo qowmkii loo soo diray, gaar ahaan isaga iyo aabbihii. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam, isagoo qisada Alla tilmaamaya, Alla wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wuxuu ducada u ducaysanaya ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican ka soo saaro oo aanu hoojin. Ayaa Nebi Ibraahim wuxuu leeyay, Allana inooga warramayaa, maalintaa Ilaahu hay hoojinin, maalinta aan xoolo iyo ubadtoonna aanu waxba kuu taraynin, ilaa qof la yimaada oo Ilaahay kula kulma qalbi saliim ah oo nabadgalay oo caafimaad qaba mooyaane. Marka waxaynu ka garanaynaa halkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay qalbigu inuu yahay noqonka noqdo qalbi saliim ah. Waana inoo iman doonta insha Allah quluubtu inay saddex u qaybsamaan marka la eegayo caafimaad qabka iyo caafimaad qab la'aanta, marka la eegayo nolosha iyo geerida. Oo qalbiga waxaa lagu sifeeyaa inuu dhinto, oo dhimashaa lagu sifeeyaa, waa qalbi dhintay baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu sifeeyaa qalbi nool, waxaa lagu sifeeyaa qalbi xanuunsanaya. Intaaba quluubtu ay u qaybsamaan. Marka labada aayadood aynu akhrinay waxaynu ka qaadanaynaa in ahmiyadda uu leeyahay qalbiga wanaagsan ee nadiifta ee nabadgalay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo jannada iyo naciimka yaalla ka warramaya ayaa Alla wuxuu uhi: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Maalinta qiyaame dadka mu'miniinta ah, muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqay, jannada waa loo soo dhoweynaya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Waa abaalmarintii loo yaboohi jiray mid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo noqday oo sharcigiisa ilaaliyey. Markaasaa Alle wuxuu sifaynayaa kaa xagga Alle u soo noqday ee sharcigiisa ilaaliyey ee xaqa ku taagnaa. Alle ayaa sifaynaya Ama inoo tilmaamaya adduunyada markuu joogay tilmaamtiisu waxay ahayd. Alla wuxuu yidhi: man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayey, qeyb kaga baqayey. Oo adduunyada markaynu joogno Allah maynaan arag, wa maca daalika Ilaahay baynu ka baqaynaa. Marka waa ammaan Ilaahay ku ammaanaya dadka mu'miniintu inay Ilaahay ka baqayaan iyaga oo aan Ilaahay arag, jannada arag, naarta arag, qabriga waxa yaallo arag. Marka kii sidaa yeeli jiray ee Ilaahay rumayn jiray, ka baqi jiray isagoo aan waxa weeye Alle iyo wixii uu yaboohay toonna arag, kan noocaas weeye. Marka waxa lagu sifeeyey inuu Ilaahay ka baqi jiray. Waxaa kaloo Alle ku sifeeyey wa jaa'a biqalbin muniib. Wuxuu kaloo la yimid qalbi xagga Ilaahay u soo noqonaya. Tanna waa sifo kale oo qalbiga wanaagsan lagu sifeeyo, oo inuu yahay qalbi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonaya. Sidaa markay lagu sifeeyey, maalinta qiyaamana jannada loo soo dhoweeyo ayaa Alle wuxuu leeyahay: udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Jannada gala haddaba maanta. Maanta waa maalintii waaritaankee lagu waarayay naciimkee, jannada galaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya wanaagga lagu helo iyo inay ammaan tahay qalbiga wanaagsan ee khayrka iyo diin jacaylka Ilaahay dhexdiisa yeelay, ayaa Alle isagoo mu'miniinta sifaynaya, mu'miniintii nebiga la socotay, ayaa Alle wuxuu yihi: laqad radiya allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay waa ka raalli noqday mu'miniintii kula baayactamayay Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, geedka hoostiisa kugula baayactamayey. Alla wuxuu ogaa wixii quluubtooda ku jiray ayaa Alle subxaana wa tacala, oo ah khayrka iyo inay wanaagga jecel yihiin, Nebi Moxamed sala alla alay salam iyo diintiisa u gargaarayaan. Waxaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda inay ku jiraan ba Alle og yahay. Sidaa daraaddeed ba Alle wuxuu ku soo dejiyey naxariis iyo xasilooni oo aanay gaalada ka baqin, waxaanu ku abaalmariyey furasho. Intaa aynu akhrinay aayaadka waxaynu ka qaadanaynaa gaalnimada iyo iimaanka, hanuunka iyo lunsanaanta, wanaagsanaanta iyo xumaanta. Intaba waxa weeyaan waa wixii qalbiga addoonka ku quma, oo asalku waxa weeye waa qalbiga qofka waxa ku jira ayaa waxa weye asal u ah. Sidaa daraaddeed ayaa xitaa waxa weye sharcigu wuxuu banneeyey qofkii gaalnimo lagu dirqiyo oo la yidhaahdo ama waa lagu cadaabayaayo waa lagu dilayaa ama kelmad gaalnimo ah ku qowl, ayaa sharcigu wuxuu u banneeyey in waxa weeye kelmaddii gaalnimada inuu ku hadli karo si uu isugu furto, maadaama qalbigiisu uu ku xasiloon yahay iimaan oo aanu gaalnimo qalbigiisa ku jirin. Alla wuxuu yihi: man kafara billah min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo qisadii Camaar bin Yaasir radia allahu tacaala canhu bay aayaddani ku soo degtay. Camaar bin Yaasir ayaa waxaa ku yimid gaaladii Quraysheed baa cadaabtay, way ciqaabtay. Dabeedna waxay yidhaha lagu sii dayn maayo ilaa aad Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aada wax ka sheegto oo aad waxa weeyaan diintiisa aada aflagaadayso. Kadibna sidii buu yeelo, waxay doonayeen buu u yeelay. Aayaddana soo degto, Alle wuxuu leeyahy kii gaalnimo, kii gaalooba ee gaalnimo bimacnaa sameeyo ku hadla iimaan dabadii, waxa weeyaan inuu yahay mooye, bimacnaa waxa weeye wuu gaaloobay. Waxaa laga soo reebay markaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, kii lagu dirqiyey gaalnimada isagoo qalbigiisu ku xasiloon yahay iimaanka, kaasi waxa weeye isagoo waa laga reebaya. Ha yeeshee kii laabta u waasiciyo gaalnimada, kaa cadho Ilaah baa korkiisa ahaatay baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale oo fii saxiixi Muslim, xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, wuxuu tilmaamayaa in nebigu yihi sala allah alay slam: ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegi maayo qaabka aada u eg tihiin iyo xoolaha aada haysataan iyo midabka aada leedihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala eegi maayo. Wuxuu laakiin Alla eegayaa oo xukun ku dhismayaa Inaad aakhiro badbaaddo iyo inaadan badbaadin, inaad qof wanaagsan tahay iyo inaad qof xun tahay, wuxuu ku dhisan yahay qalbigaaga waxa ku jira iyo camalka aada shaqaysanayso. Qalbiga ayaa la horraysiiyey, qalbiga ayaa asal ah. Qalbigaagu haddii uu hagaago, camalkaaguna wuu la hagaagayaa. Xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiisu Nucmaan ibni Bashiir, Ilaahay isaga iyo aabbihiiba ha ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam, dad yahow, jidhkaaga waxaa ku jira waslad iyo qayb xubin jidhkaaga ka mida ayaa jirta. Xubintaasi hadday wanaagsanaato oo ay hagaagto, jidhkaaga oo dhani wuu wada hagaagayaa. Hadday xumaato oo kharribnaato, jidhkaaga oo dhanina wuu wada kharribmayaa. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalbu, xubintaasi waa qalbiga weeyaan. Marka taa waxaan ka qaadanay markaa isaga xadiiskaana ahmiyadda uu leeyahay qalbiga uu leeyahay. Waxaa tusaya oo isaguna caddaynaya arrinka xadiiska Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu uu warinayo, ee Imaamu Axmed sheikha la yihahdaa uu soo saaro kitaabkiisa ku soo guuriyey, in Anas uu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu ahaa mid farabadiya in uu yidhaahdo ku ducaysto: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediye rogrogee badbedelow, qalbigayga ku sug diintaada ku sug. Anas wuxuu leeyahay, waanu la yaabno, waxaanu nihi: faqulnaa yaa rasuula Allah, aamanaa bik wabimaa ji'ta, fahal takhaafu calayna? Rasuulkii Ilaahayow, waanu ku rumaynay adiga, wixii aad noola timidna waanu rumaynay. Miyaad naga baqaysaa inaannu diintii ka tagno markii aanu ku rumaynay kadib? Miyaad nooga baqaysaa, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaahi caza wajal yuqallibuhaa. Haa, waan idiin baqayaa, sababtuna waxay tahay quluubtu waxay ku dhex jirtaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mida ayay ku dhex jirtaa. Sida uu doono ayaa Allana u qallibaa, sida uu doono ayuu u qallibaa. Marka haddii saxaabadii nebiga oo aynu ognahay inay yihiin afdalu umma, ummad Ilaahay soo diray kuwii ugu fadliga badnaa marka nebiyada iyo rususha laga yimaado, ayaa nebigu u baqaya oo wuxuu uga baqayaa iimaankan ay rumeeyeen iyo daacadan iyo wanaaggan ay ku sugan yihiin inay iska beddelaan oo xumaan iyo gaalnimo ay ku dhacaan. Wuu u baqayaa nebigu sala allahu alay wasalam. Cilladuna waxa weeye quluubta ayaa gacanta Ilaahay ku jirta, yahdii man yashaa wayudilu man yashaa. Walihaada baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka in qofku waa beriisanayo isagoo muslim ah, galabtu markay timaadana uu galabaysanayo isagoo gaaloobay, inuu waa beriisanayo isagoo gaal ah, inuu waxa weeyaan galabaysanayo isagoo muslima. Marka nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu inoo sheegay in ay quluubtu isbedbedelayso. Sidaa daraaddeed baa isagoo rasuulu rabbi alcaalamiin ah oo macsuum ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey ayaa ducada farabadin jiray. Cillada uu ku cileeyeyna isagu waa macsuumee, innagaa laynoo baqaya, innagaa layna barayaa inaynaan ku degtoomin, waxa weeye nafaheenna aynaan ku degtoomin. Maanta waxaa laga yaabaa inaad wanaagsan tahay, inaad cibaadadaadii gudanayso, inaad xaaraantiiyo wixii Ilaahay kuu diiday aad iska ilaalinayso. Waxaa laga yaabaa maalmo kadib in lagu arko adigoo si kale ah oo wixii aad wanaagii aad samayn jirtay ka tagtay, xumaantaad iska ilaalin jirtay la timid. Marka sidaa daraaddeed ayay muhim tahay. Isla Umu Salama radia allahu tacaala canhu, kaasi Anas buu ahaa inoo warinayey in nebiga uu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu in badan ku ducaysan jiray: Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diin ku sug.
Umu Salama iyaduna waxay leedahay: kaana akharu ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ugu faraha badane waxay ahaayeen inuu yidhaahdo: Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waxay tidhi, waxaan ku idhi haddaan Umu Salama ahay: Rasuulkii Ilaahayow, maxay ducadaada ugu badatay inaad tidhaahdo yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik? Maxaad ducadaa u fara badinaysaa? Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa Umma Salama, Ummu Salamay, inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbicayni min asaabici illaah, faman shaaa aqaamah waman shaaa azaaqah. Fatalaa Mucaadun: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ummu Salamey, qof aadamii ma jiro ilaa qalbigiisu bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba faroodoo faraha Ilaahaya buu ku dhex jiraa. Kii Alla doono waa toosiyaa, kii uu doonana waa lumiyaa oo uu garab mariyaa xaqa. Sidaa daraaddeed baa Alla inooga warramay inay mu'miniintu ku ducaystaan oo ay yidhaahdaan: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa. Ilaahayow, Rabbigayow, quluubtayada ha leexin markaad hanuunisay dabadii. Bayna isbicayni min asaabici araxmaan, laba faroodoo faraha Ilaahaya, qaabka uu qalbigu ugu jiro inagu garan mayno. Waxase laynooga baahaya inaynu rumayno in Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sidaa inoo sheegay. Xadiis kaloo Anas warinayo oo Imaam Axmed soo saaray, isaguna wuxuu tilmaamayaa, Anasuu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuh xataa tastaqiima akhlaaquh, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu wuxuu leeyahay, addoon iimaankii ma toosnaado ilaa qalbigiisu toosnaado. Marka qalbiga asaas ah, qalbigu hadduu toosnaado oo iimaan iyo alle ka cabsi iyo khayrdoon uu sidaa noqdo oo uu noqdo qalbi nool, waxa weeye acmaashii iyo wixii uu samaynayey oo dhanina waa hagaagayaan. Haddaba qodobkaa koowaad waxaynu ku dhammaynay muhimadda uu leeyahay qalbiga in la hagaajiyo, laga warhayo, lala socdo, lagu dadaalo in la hagaajiyo. Waxaynu qodobka labaad haddaba ku soo qaadanaynaa quluubtu anwaacday u qaybsamaan iyo qaybaha kala duwan ee qalbigu leeyahay. Anwaacda iyo qaybaha waxaynu u sheegaynaa si aad isu tijaabiso oo aad u ogaato talow qalbigaa saddexdaa qalbiyee la sheegay, talow qalbigaagu waa kee. Wax lagu eegaa jira, laab la geliyaa jiroo lagu baadho, talow qalbigaagu keebuu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah ama laba aayadood oo qur'aan ah oo isku xiga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala suuratu alxaj ayuu wuxuu inooga warramay quluubtaas saddexdaa buu inooga warramay. Alla wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiy ila ida tamannaa alqa ashayطaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi ashayطaanu huma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim liyajcala maa yulqi ashayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Labada aayadood ee suuratu alxaj ee aayadda 52aad iyo 53aad, Alle wuxuu leeyahay: rasuul ma diro adiga hortaa Nebi Muxamedow, rasuul iyo nebi toonna ma diro, ilaa haddaanu diro goorta uu akhriyo, uu qur-aanka akhriyo, ayaa shaydaanku wuxuu ku soo tuuraa qiraa'adiisa waxaan ka mid ahayn. Kadibna Alle ayaa nasakha waxa uu shaydaanku soo tuuray, aayaadkiisana Alle waa sugaa. Allana waa mid cilmi badan oo sugis badan.
Intaa markii Alla inooga warramayba, aayadda kale Alle wuxuu leeyahay sida Alle waxa wuxuu u yeelayaa si uu uga yeelo waxa shaydaanku ganayo, waxa uu soo ganayo shaydaanku fitno iyo imtixaan iyo jirrabaad, si uu uga yeelo kuwii uu uga yeelo quluubtoodu xanuunsanaysay ee waxa weeye xanuunka la ildaraa, iyo kuwii quluubtoodu qallashay ee engegtay. Daalimiintuna waxay ku sugan yihiin khilaaf ay Ilaahay khilaafayaan oo weliba fog. Aayadda saddexaad, aayadda 54aad, waxaa Alla leeyahay waxaa kaloo Alle sidaa u yeelay si ay u ogaadaan kuwii cilmiga la siiyey, ay u ogaadaan in Qur'aanku xaq yahay oo xagga Rabbigood ka yimid, wax u egoo kalena aanu jirin, sidaana ay ku rumeeyaan, kadibna quluubtoodu ay baqato oo Ilaahay u soo noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ateecdo. Alle wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyey Alle waa hanuuninayaa oo mid hanuuninaya weeye, dariiqa toosan buu Alle ku hanuuninaya. Marka waxaynu ka aragnay halkaa waxaa Alle ku tilmaamay saddex qalbi baa Alle ku tilmaamay: qalbi xanuunsanay, mid engegay iyo mid noolo Rabbigii ku xidhan. Xadiiska fii Saxiixi Muslim ee xadiiska Xudayfa wuxuu leeyahay Xudayfata bnu Lyamaan radia Allahu tacaala canhu: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, quluubta ayaa fitnadu ku soo aroortaa. Fitnadu waa wixii lagugu fitnaynayo ee diintaada kaa leexinaya ayaa fitno looga jeeda. Marka fitnadaas quluubtaa loo soo bandhigaayo lagu soo gana iyadoo weliba yaryar oo sidii waxa weye qori yaroo kale oo qoryaha laga sameeyo darmooyinka ama gogoshan lagu fadhiistee qoryaha yarar ka samaysan, qoryahaasoo kaloo yaryar, qori yar ayaa lagu soo tuura. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kastoo markaa fitnadaas ama xumaanta iyo macaasidaas sameeyo la yimaada ee lagu soo tuuro, ee waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow baa qalbigaa lagu dhibciyaa. Oo qofku markuu addoonku xumaan la yimaado, qalbigii ayaa dhibic lagu tuuraa, madow lagu qoraa. Oo sideedaba qalbigu markiisa hore wuu cad yahay, waa nadiif weeye, waa nadiif weeye, sidii maro cad oo kale ayuu nadiif u yahay. Markuu aadamuhu dembaabo, dhibic madow ayaa qalbigii waxa weeyaan ku dhibicdaa. Wa ayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kastoo inkiraa oo xumaantaa shaydaanku ku soo tuuray inkiro oo diido aan samaynna, qalbigiisa dhibic cad baa lagu sameeyaa. Xataa tasiira calaa qalbayn calaa abyada mithli asafaa falaa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat waalard. Hadhow siduu marka dunuubta iyo waxyaabaha loogu jiro addoonku ugu jiro ama isaga ilaalinayo, quluubtu labay noqotaa marka dambe. Qalbiga koowaad waa qalbi cad oo maro baftoo cad ah oo aan waxa weeye weliba malaasanoo aan waxa weeye wax bimacnaa xumaan oo uu aqbalaya aanay jirin. Sidaa daraaddeed fitno dhibaysaa ma jirto, wanaagguu ku dadaalaya, xumaantana qalbigiisaa diidaya oo inkiraya, sidaasaanu ahaanaya. Iyo qalbi labaad baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qalbi labaad ayuu noqonayaa kii kale ee xumaanta isagu iska daa'ima ee aan ka toobad keenin haddii dembina ka dhaco. Wuxuuna yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: waaswadu murbaadan kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Waxaa nebigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, qalbiga kale wuxuu noqonayaa siday dhibiicbo dhibic kale uga daba tegayso, mid kaloo madow uga daba tegayso, ayuu marka dambe wuxuu noqdaa mid madow oo aad iyo aada u madow, oo markaasu weliba wuxuu noqdaa koob la afrogay. Koobkan caadiga ah ee wax lagu juucabo ama galaaska ayuu noqonayaa, galaaskaasoo weliba la foorariyey.
Haddii la foorariyey koob aad soo qaaday ama galaas aad soo qaaday, haddaad foorariso dusha maantao dhan, haddaad biyo kaga shubayso, dhibici geli mayso. Sababtaa wuu afrogan yahay, meel wax ka galaanba ma jiraan. Marka xumaantii ku biirtay ku biirtay, marka dambe wuxuu noqonayaa qalbi la malaasay oo wanaagna aan garanaynin, xumaanna aan inkiraynin, ilaa naftiisu waxay jeceshahay. Wuxuu noqonayaa Cabdu hawaah, hawadiisa ayuu addoon u noqonayaa, naftiisa iyo shaydaanku waxay ugu sheekeeyaan buu noqonayaa, sababtoo ah qalbigiisiibaa malaasmay oo afrogan oo aan wanaaggelaynin. Subxaana Allah, dadka qaarkood waad arkaysaa wax kasta oo loo sheego maba gelayaanba, bale waxaa laga yaabaa inuu naco oo karaahiyeysto oo uu la collaytamo dadka wanaagga sheegaya, inuu la collaytamo ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wixii wanaagga ahaana inuu xumaan u arko, wixii xumaana, wixii wanaagga ahaa inuu xumaan u arko, wixii xumaana inuu wanaag u arko. Marka xadiiskana waxaynu ka qaadanay quluubtu inay laba ku dambaynayaan, xagga xumaanta ay samaynayaan iyo xaqa ay ka fog yihiin, inay noqonayo qalbi aan xumaani karin oo xumaaniba gelin, iyo qalbi aan khayrba gelin oo xumaan inuu sameeyo mooyaan wax kala gelin. Haddaba nusuusta aynu tilmaamanay waxaynu ka qaadanaynaa quluubtu inay saddex tahay: qalbi caafimaad qaba iyo qalbi xanuunsanaya iyo qalbi dhintay. Qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu irsaaqay, qalbiga caafimaadka qaba ee nabadgalay haddaynu tilmaamno, waxaynu soo qaadanaynaa culimmada qaarkood raximahumullah oo hadal kooban ku soo ururiyey ay ku tilmaamayeen qalbiga nabadgalay ka uu yahay. Wuxuu leeyahay shiikha loo yaqaano Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala: wa aslu salaaxi alqalbi huwa xayaatuhu waistinaaratuhu. Wanaagga qalbiga nabadgalay iyo wanaajintiisu, iyo marka la leeyahay qalbigaasi wuu hagaagay, hagaaggaasi waa noloshiisa iyo iftiinkiisa wey. Sida Allaba uu yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Alle wuxuu leeyahay mid aanu noo mid dhintay oo meyd ahaa oo aanu noolaynay oo aanu iftiin u samaynay uu dadka ku dhex socdaa, kaasi miyuu la mid yahay mid dulumaad iyo mugdi dhex dabaalanaya? Marka kaa nooli ee nuurka loo yeelay waa qalbigii hagaagay weeye. Sidaa daraaddeed buu wuxuu leeyahay shiikhu, Ilaahay xuskiisu sidaas daraaddeed buu wuxuu noqday quluubta waxyaabahay ku noolaato. Xuska Ilaahay quluubta ayaa ku noolaata, waanay ku iftaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alle wuxuu leeyahay, hoy baraaruga, dikriga Ilaahay baa quluubtu ay ku noolaataa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka oo xuskiisa waxyaabaha ugu weyn ah ayaa wuxuu Alla ku sheegay inuu xuskaas iyo Qur-aanku inuu nooleeyo dadka uu nooleeyo: liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyo, Nebi Maxamed loo soo diray, si uu u digo kii noolaa, si uu u digo. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba goorta ay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Waxaa kaloo Alla yidhi: yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Waxaana looga jeedaa in waxa weeyaan mu'minkii gaal uu ka soo saaraya, gaalkiina uu ka soo saaraya mu'min. Marka gaalkii waxaa laga soo qaaday qof dhintay baa laga soo qaaday, mu'minkiina qof nool baa laga soo qaaday. Sidaa daraaddeed baa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu dhex xusayo iyo gurigaan Ilaahay lagu dhex xusaynin Waxay isu yihiin mid dhintay iyo mid nool ayay isu yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaynu ka garanaynaa in waxa weeye qalbiga nool nolosha uu ku noolaanaya ay tahay Ilaahay xuskiisa, Ilaahay taacadiisa, taana uu ka helayo iftiin iyo nuur qalbigiisu ifayo, ifkaasoo wejigiisa iyo jidhkiisoo dhan kasu ka muuqanaya. Sidaa daraaddeed haddaynu haddaba saa ku intaa garannay, qalbiga saliimka ahi waa qalbiga ka nabadgalay gaalnimo, ka nabadgalay iyo shirki. Waa dembi la sameeyo dembiga ugu weyn ee addoon sameeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu lahaa ee uu mutaystay inuu cid kale la wadaajiyo, cid kale u leexiyo. Marka waa inuu shirki ka nabadgala, waa inuu ka nabadgalaa waxyaabaha qalbiga xanuunjiya ee fasahaadiya, sida waxa weeye uurkusidka uu mu'miniinta nacayo, qalbiga uu ugu haynayo, xumaanta ugu haynayo, xaasidnimada uu xaasidayo ee uu qalbiga ka jeclaanayo wanaagga ay dadka muslimiinta ay heleen ama qof muslima Ilaahay uu siiyey, uu qalbiga ka jeclaanayo in Ilaahay nicmada uu ka qaado. Inuu qalbigu ka nabadgalo isla weynida iyo kibirka, inuu ka nabadgalo adduunye jacaylka, inuu ka nabadgalo oo qalbigiisa ay gasho adduunye jacayl taa inuu ka nabadgalo, inuu ka nabadgalo inuu muuqdo iyo muuqasho iyo inuu madax noqdo iyo inay dadku wax u dhammaantood u hoggaansamaan, taa waa inuu ka nabadgalaa. Dabadeedna waxaa lagu khulaasaynayaa waa in qalbigu ka nabadgalaa aafo kasta oo ka fogaynaysa Allah subxaanahu wa tacaala, inuu ka nabadgalo shay kasta oo ku soo ridi karaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa uu ka hor yimaado. Kaasi waa qalbi. Markaa qalbiga sidaa yeela waa qalbi ifaya, waa qalbi nool, waa qalbi awood iyo tamar haya. Waxaad arkaysaa qalbiga caafimaadka qaba amarka Ilaahay iyo daacada Ilaahay kama daalo, kama daalo. Haddii khayr loogu yeedho wuu degdegaa, waayo qalbigii baawar iyo awood ka helaya. Qofka qalbigiisu xanuunsanayo ama uu dhintayba, in la yidhaahdo kaalay heestan daawo dhegayso, ama la yidhaahdo kaalay waxa weeye riwaayadan iyo showgan daawo, ama la yidhaahdo kaalay xumaantan ka qayb qaado, awood buu u helayaa. Haddii la yidhaahdo kaalay qur-aanka akhri, ama kaalay khayr ka dhegayso, ama masaajidka yaro fadhi, culays buu dareemayaa, culays iyo hamaansi uu hamaansanayo ayuu dareemayaa. Labadaa qof maxay ku kala duwan yihin? Waxba laga yaabaa jidh ahaan inay isku mid yihiin, ama kan qalbigiisu nool yahay inuu taag daran yahay jidh ahaan, haddana xagga nashaadka iyo baawarka, khayrka loo soconayo, khayrka la doonayo, khayrka la dhegaysanayo, khayrka wax lagu bixinayo, wuxuu helayaa dadaal iyo awood buu helayaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa qalbiga. Midna qalbigiisiibaa ifayoo nool, midna qalbkiiba xanuunsanaya ama dhintay. Sida jidhka caadiga ah qof xanuunsanaya iyo qof caafimaad qaba aan isku baawar iyo isku awoodba u ahayn, ayaa sidaas si la mid ah qofkii qalbigiisu caafimaad qabo iyo ka qalbigiisu xanuunsanaya ama dhintay aanay marnaba isku awood noqonaynin. Kaasi waa qalbigii nabadgalay, waa qalbigii caafimaad qabay, waa qalbigii ifayey, waa qalbigii baawarka haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa naftayda iyo cid kastoo codkayga maqlaysa uu codkaygu gaadhayo in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa inagu irsaaqo. Qalbiga labaad waa qalbiga kaa ka soo horjeeda, waa qalbulmeyit, waa qalbi dhintay oo laa xayaata fiihi, nololiba aanay ku jirnay ku jirin, waa qalbi dhintay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu jidh ahaan nool yahay, uu shaqaysanayo, uu wax maamulayo, uu waxa weeyaan danihiisa qabsanayo, qalbigiisiina uu meyit yahay oo uu beri hore dhintay. Haddaba talow maxaynu ku garanaynaa qalbigu inuu dhintay? Waa ka aan rabbigii garanaynin, Waa kan rabbigii caabudaynin, waa ka wixii Alla jecel yahay aan samaynayn, wixii Alla ka raalli yahay aan samaynayn, waa ka ku mashquulsan shahwadiisa, ku mashquulsan naftiisu waxa ay doonayso. Haddii xumaan zina la samaynayo, zinadaasuu naftiisa ugu raaxaynayaa. Waxa weeye haddii xumaan kale la dhegaysanayo, xumaantaasaa naftiisu jeceshahay. Haddii loo safrayo xumaan, waa ka ugu horeeya. Haddii dadka warwanaagsan la aflagaadaynayo ama la dhibayo, waa ka ugu horeeya. Haddii xaaraan la cunayo tahay, waa ka ugu horeeya xaaraantaa guranaya. Gebigiisuba wuxuu ku mashquulsan yahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, wixii Ilaahay u diiday ayuu ku mashquulsan yahay. Wixii Ilaahay jeclaa, Ilaahay doonayeyna agtiisa lama soo marin karo, mana arko, mana maqlo, mana uriyo wixii wanaag ah. Haddii waxaa xumaanta naftiisu doonaysay xun hadduu ku guulaysto, wuu faraxsan yahay, uma aabba yeelo Ilaahay ma ka raalli yahay mise kama raalli aha, Ilaahay ma caabudayaa mise ma caabudayo, isagu uma aabba yeelay. Wuxuu caabudayaa Ilaahay khayrkii buu caabudayaa, oo naftiisa iyo shaydaanku caabudayaa. Wixii naftiisu jeceshahay shaydaanku jecel yahay buu samaynayaa. Wixii cidda uu rajaynayo, cidda uu ka baqayo, cidda uu waxaweye raalli gelinayo, cidda uu weynaynayo, cidda uu isu dullaynayo, dhammaantood waxa weye waa hayrullah, waa cidaan Ilaahay ahayn. Waxaa hogaaminayaa waa shahwadiisa, calooshiisa wixii gala iyo xubintiisa taranka wixii uu ka samaynayo, labadaasaa hogaaminaya. Lilasaf walciyaadu billaah, dad fara badan cidda hoggaanka u haysa waa batnuhu wa farjuhu, waa calooshiisa wixii gelaya iyo xubintaa taranka wuxuu ka samaynayo, labadaasaa hogaamiya. Labadaa wixii u haya unbuu raaca. Jahliga Ilaahay uu jaahil ka yahay, aakhiro waxa sugaya uu jaahil ka yahay, qabriga dhibaatada taalla uu jaahil ka yahayna, jahligaasi waa shayga hagaya. Inuu Ilaahay moog yahay, xuskiisa moog yahay, waa gaadhiga uu saaran yahay ee uu la socdo weeye. Kaasina waa qalbi dhintay, walciyaadu billaah. Calaamadda lagu garanayaana waa inuu khayrka ku xajiimoodo, waa in wanaaggu dhibo, waa in xumaanta loo fudaydiyo, waa inuu xumaanta ku raaxaysto, khayrkuna uu dhibo, waa inuu ku farxo dad xunxun markuu arko, dadka wan wanaagsanna uu ka diiqadoodo. Waxaasoo dhan ba calaamad waxay u tahay qalbiga qofkaasi inuu yahay qalbi dhintay. Qalbiga saddexaad waa qalbulmariid, waa qalbiga xanuunsanaya. Qalbigan xanuunsanaya labadaasuu u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa qalbigii caafimaadka dhammayska tiraa iyo qalbigan dhintay buu u dhexeeya. Marba mid buu u dhowaadaa, marba mid ayuu u dhowaadaa. Mar waxaa laga yaabaa inuu hagaago, weli ma wada dhiman, waxbaa ku sii jira, naftii weli waa ku jirtaa, ha yeeshee wuu xanuunsanayaa, xanuun daran baa haya. Haddii uu khayrka iyo wanaagga marar yimaado, qalbiguu soo yaro ladnaanayaa, caafimaad buu yaro dareemayaa, raaxuu yaro dareemayaa, khayrkii buu yaro jeclaanaya. Haddii uu xumaantii dib ugu noqdo, saaxi dadkii xumaa u tagana, xanuunkii baa ku soo badanaya. Marka labadaasu marba mid u dhexeeya. Marka waxaa ku loolamayaa xumaantii iyo wanaaggii ayaa ku loolamaya, marba mid buu u dhowaanaya. Qalbigaasi waa qalbiga dad badan oo muslimiini maanta qalbigoodu waa nooca in badan oo muslimiinta ka mid a. Waxaa ku loolamaya naftooda oo isku haysta nolol iyo geeri, qalbigii noolaa iyo qalbigii xanuunsa iyo qalbigii dhintay ayaa midba dhinac mar u jiidanaya. Haddii uu soo fadhiisto muxaadaro iyo wanaag meel laga sheegayo, qalbigii waa soo yaro diiraya, maalmo ayuu ku intifaacayaa, cibaadadii buu nashaad u helayaa, cibaadadii buu ku dadaalayaa, xumaantii buu iska yaraynayaa, dadkii wan wanaagsanaa iyo masaajidkii buu ku soo xidhmayaa, waayo qalbigiibaa soo yar caafimaaday oo wanaaggan uu dhegaystay ama muxaadaradan uu dhegaystay Ayaa qalbigii xoogaa soo yaro noolaysay oo xanuunkii ayaa ka khafiifay. Jeer dambe ayaa laga yaabaa isla qofkii inuu maalin uu dadkii xuxumaa iyo xumaantii uu yaro baxsado. Markaasaa waxaa jiidanaya qalbigii dhintay oo xanuunkiibaa kusoo fara badanaya. Marka sidaa daraaddeed waa ka ugu khatarsan, oo marna waxaa laga yaabaa dee garan maysid xilliga geeridu kuu imanayso, adigoo xaggii dhimashada qalbigaaga inuu dhintay u dhow ayaa laga yaabaa geeridu inay kuu timaado, adigoo dhinacii wanaagsanaa u dhow oo qalbigaagu soo yaro ladnaaday ayaa laga yaabaa inuu ku yimaado. Marka qofkaasi waa qof imtixaaman, wuxuu ku imtixaaman yahay labadaasuu u dhaxeeyaa, marba dhinac buu u dhacayaa, marba waa kii ka adkaada. Sidaa daraaddeed khulaasada haddaynu soo ururinno, quluubtu saddexdaas ayay u qaybsamaan. Qalbiga koowaad waa mid nool oo ifaya oo Ilaahay u soo noqonaya oo dabacsan oo xaqa u jajaban. Midna waa mid qallalan oo tawafay oo beri hore waxa weeyaan dhintay. Midna waa mid xanuunsanaya oo marba qayb u dhow, marna nabadgelyada u dhowaanaya ee qalbigaa nabadgalay, marna kaa dhintay xaggiisa u dhowaanaya. Haddaynu haddaba intaa galannay, waxa ugu muhiimsane la doonaya in la ogaadaa waxa weeye qalbigu muxuu ku caafimaadaa, maxaynu ku islaaxin karnaayoo ku hagaajin karnaa quluubteenna, muxuuse ku xanuunsadaa oo lagu soo ururin karaa waxyaabahu ku xanuunsado. Labadan arrimood way iska soo hor jeedaanoo haddaad garato wuxuu ku hagaago oo uu ku caafimaad qabo, intaa dhiggeedoo ka soo hor jeedana uu ku xanuunsadaa weeye macnaheedu. Marka wuxuu ku caafimaadaa oo uu ku nabadgalaa oo uu ku guulaystaayoo macaan ku dareemaa. Dad badan baa laga yaabaa maanta inay la xanuunsanayaan macaasida xanuunkeeday la xanuunsanayaan, oo qalbigu gubanayo, oo qalbigu ololayo, oo qalbigu warwarayo, oo qalbigu aanu macaan dareemaynin, oo noloshu aanay macaan u samaynayn. Sababtu waxa weeye qalbigiibaa huraya, qalbigiibaa xanuunsanaya. Marka wuxuu ku idmi'inaanaa qalbigu kuna xasilaa, saynu horeba u tilmaamnay, waa Ilaahay daacadiisa. Waayo qalbiga sidiisaba faqri baa haysta, faqri baa haysta qalbiga iyo baahi. Baahidaana suuragal ma aha inuu ka baxo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu qabsado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka boqo, oo diinta Ilaahay uu qabsado. Markaasunbaa faqrigu ka baxaya, markaas ayaa faqrigu ka wax kastoo nafta loogu raaxeeyo kale oo ama muxaramaad ha noqdaan ama wax ka sokeeyo laqwiyaba ha noqdaane, qalbiga inay dhaawacaan mooye waxba uma taraan. Qalbiguna sidiisaba wuxuu leeyahay albaab buu leeyahay. Afku waa albaab, dhaguhu waa albaab, indhuhu waa albaab, sanku waa albaab. Albaabadaas waxa ka soo gelaya ayaa raad ku yeelanaya, ama caafimaad u sababaya inuu caafimaado ama xanuun ku keenaya. Indhaha haddaad muxaramaad ku eegtayo wax Ilaahay xarimay, dhagaha wax Ilaahay xarimay ka dhegaysato, afkaaga aad geliso wax Ilaahay xarimay, inuu qalbigu islaaxa ha filin. Waayo waxaad ku gurtay qalbigii wax gubaya oo fasahaadinaya. Culimmada qaarkood waxay ku soo ururiyaan waxyaabaha qalbiga dhaawaca marka la isku soo wada celiyo in shan xanuun ay yihiin. Shan xanuun ayaa qalbiga dhaawaca oo dhibaato u geysta, oo ama xanuun uu la noolaado ku keena ama dhimashaba u horseeda. Xanuunadani waxay kala yihiin: xanuunka koowaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii oo cid kale aada la wadaajiso oo aad shirki ku dhacdo. Shirkigu waa gaalnimo. Xaq Ilaahay uu lahaa iyo cibaado uu Ilaahay lahaa inaad makhluuq kale u wareejiso waa gaalnimo weeye. Waxaad u wareejinaysaa, ciddaad u wareejinaysaa, ama malag ha noqdo ama nebi ha noqdo, Ama weli ha noqdo, cidduu doono ha noqdee, cibaadadii Ilaahay lahaa noocay doontaba ha noqotee, haddaad cid kale la wadaajiso, qalbigaagii waxaa ku yimid aafo weyn oo dilaysa haddaadan ka toobadkeenin. Aafada labaad, walidaalika in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay shirkiga iyo dhibaatadiisa, in badan baa Ilaahay subxaana wa tacala inooga digay. Aafada labaad waa albidca wa mukhaalafatu sunna, in qofkii bidco uu ku dhaco oo ariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ariiqaan ahayn inuu Ilaahay ku caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Maxamed inoo soo diray, waxaa laynagu waajibiyey inaynu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ariiqiisa raacno, Ilaahay inaynu u soo marno can ariiqi maa sharacahu calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diinta wixii uu ku sharciyeeyey calaa lisaani Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad bidco la timaado waxay dhaawacaysaa qalbigii bay dhaawacaysaa, qalbigii ayay dhaawacaysaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wamuxdathaati alumuur, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid waiyaakum nacam caduu calayha binnawaajid, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka digayaa waxyaabaha diinta lagu soo darriyey ee aan diinta ka mid ahayn. Qofkii idinkayda ka mid ee noolaadaana waxyaabo badan buu arki doonaayo lasoo kordhiyey. Waxa uu lasoo kordhiyey marka uu arkay diinta lagu soo daray aan ka mid ahayn, sunnadayda iyo dariiqayga ku taagnaada iyo khulafadii raashidiinta iyo arbacada dariiqooda ku taagnaada. Waxaan idinka digayaa waxyaabaha lasoo dariyey muxdathaadka, maxaa yeelay bidco kastaaba waa dalaala baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Caafada saddexaad ama xanuunka saddexaad iyo dhibka saddexaad ee ku yimaadaa waa itibaacu shahawaat wa muwaaqacatu sayi'aat, in waxyaabaha naftu jeceshahay la yeelo, macaasidana la yska sameeyo. Aad iyo aad bay qalbiga u halaagtaa, dhibaato badanna ay ugu keentaa xumaanta iyo macaasida kala duwan ee addoomuhu ay sameeyaan. Waayo, dunuubtu quluubta wayna tirtaa oo qulub bila aragay noqotaa, ee qofkana waxay ka soo saartaa qof daciif ah, qof wejigiisu ola gubanayo, qof cimrigiisu bilaa baraka yahay, xoolihiisu bilaa baraka yihiin, ubadkiisu bilaa baraka yihiin. Adduunyada lagu cidhiidhiyaa, warwar iyo tiiraanyo iyo baqdin iyo nolol aan deganayn ayuu ku noolaadaa. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: wanaagga aada samaysaa qalbiga nuur buu ku sameeyaa, wejigana iftiin buu ku sameeyaa, jidhkuna awood buu ka helaa iyo baawar, risiqana waa la ysugu waasiciyaa, khalqiga Ilaahayna qalbi quluubtooda waxa lagugu ridaa jacayl ay ku jecel yihiin. Taa cagsigeeda xumaantu waxay leedahay mugdi qalbiga ku yimaada, wejiga oo madoobaada, jidhka oo daciifo taag dareeya, dadka oo ku naca. Walidaalika waxaa laga yaabaa qof jidh midab ahaan u dhashay caddaan u dhashay oo cad in haddana mugdi ka sokeeyo, qof midab ahaan madow u dhashay oo Ilaahay adeecaya in waxa weeye wejigiisa nuur iyo iftiin laga dareemo. Waxa weeye waa macaasida ayaa taa kaa horena madoobaysay, ka dambana waxa iftiimiyey waa wanaagga. Weliba dadka wan wanaagsan waxaa laga yaabaa inay qofka wejigiisa ka gartaan in qofkaasi min ahlulmacaasi uu yahay, qof xumaan sameeya, iyo inuu yahay qof wanaag sameeya, wejigiisa ayay ka muuqataa. Waxyaabaha aada iyo aada qalbiga u dhaawaca waxaa ka mida aragga. Macaasida araggu aada iyo aad bay u dhib badantay. Waxay ka dhigan tahay markaad filin xun daawanayso, wax xun aad eegayso, qalbigaaga inaad waran sidaa ugu mudmudayso. Aad buu u xanuun badan yahay, laakiin yaa dareemaya? Qalbiga nool baa dareemaya. Mayd dhintay.
Haddaad maanta oo dhan dhangad la dhacayso qof jidhkii naftu ka baxday, waxaad la dhacayso dareemi maayo. Qalbigii dhintayna saasuu noqonaya, bale waxaa laga yaaba inuu ku raaxaysto, laakiin qalbigii inuun iimaan ku jiray, qalbigii waxa wuxuu ku keenayaa warwar buu ku keenayaa, wuxuu ku keenayaa dhibaato. Waxaa ka mid ah nifaaq oo ka mid oo nifaaqna keena heesaha la dhegaysto. Heesuhu waa muxaram, sharciga Ilaahay kuma bannaana. Qalbigana waxay ku keenaan dhaawac bay ku keenaan, nolosha mustaqbalka qofkana mugdi bay gelisaa. Waayo dhegta aad ku dhegaysanayso qalbigiibaa toos ay u gaadhaysa, u dhaawacaysaa. Walidaalika ayaa Cabdullaahi bni Mascuud oo asxaabtii nebiga ka mida calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu odhan jiray heestu qalbiga waxay ku dhalisaa nifaaq, sida ay waxa weeyaan dalagu uga soo baxo marka biyo meelaha biyo mareenka ama biyaha lagu shubo uga soo baxo. Heesta la dhegaystaa qofka cibaadadii bay ku adkaysaa, qur-aan akhriskii bay ku adkaysaa, macaasigii cibaadaday ku adkaysaa, waxaasoo dhibaataa ayay u keentaa. Aafada afraad, waqtigii baa ina haya runtii. Aafada afraad waa waxyaabaha shubuhaadka loo yaqaano ee qofka lagu soo tuuro ee diintiisa laga shaki gelinayo. Zamankana aad bay u badan yihiin, social mediahana waa ku badan yihiin. Diintii uu yaqaanay ama dadka wanaagsan ee ahlucilmiga uu ka dhegaystay ayaa qof intuu wax yar soo qoro ama wax soo duubo ayuu diintii ka shaki gelinaya. Shakigelintaa uu diinta ka shakiyayo qalbiga way dhaawacaysaa, inay dishana way u dhowdahay. Badbaadaduna waxa weeye inaanu qofku waxyaabaha dhegaysan, dhegihiisa u oggolaanin in shubahaadka iyo waxaa dadka khariban ee gaalada salka laga yaabo inay diintoodii ka baxeen oo gaaloobeen salka ku haya in aanay la dhegaysan oo aanu qofku sii akhrin. Waayo qofka waxaa u habboon qalbigiisa inuu ka yeelo, inuu quraarad ka yeelo oo aanu qalbigiisa ka yeelin buush. Buushku muxuu sameeyaa? Biyihii kastee lagu shubo wuu liqaa, laakiin quraarad haddaad biyo ku shubto way ka yaacaan. Sidaa daraaddeed qalbigaaga, weliba dadka zamankan joogay social media isticmaala, in badan ha ka digtoonaadaan waxaa dadka khariban ay akhriyayaan ee diintooda ay ka shaki gelinayaan inay dhegaystaan. Aafada shanaad ee kusoo khatimayo waa aafada loo yaqaano alghafla, mooganaanta. Qofku inuu Ilaahayba xusi waayo, inuu wardi yeelan waayo, inuu qur-aan akhrisan waayo, inuu khayr ka dhegaysan waayo, inuu meelaha wanaagga lagu hayo uu waxa weeyaan soo fadhiisan waayo oo uu mooganaado, waxyaabaha qalbiga dilay ka mid tahay. Waxyaabaha qalbiga dila ayay ka mid tahay inuu qofku uu mar walba fadhiyo un meelaha xumaanta lagu hayo ama laqwiga lagu hayo, maqaaxiyaha, meelaha la fadhiisto ee dadku isugu yimaadaan, suuqyada, meelaha u wareegaalaysto, qur-aan uu dhegaysan waayo, darsi uu dhegaysan waayo iyo cashar, qur-aan uu akhrisan waayo, Ilaahay uu xusi waayo oo uu badsan waayo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka qalbigiisa dhaawaca, diintana ka kaxeeya. Walidaalika ba Alle subxaanahu wa tacaala xanuunkaa khaflada dhibaatada uu leeyahy isagoo inoo tilmaamaya ayaa Alle wuxuu uhi: wa ina kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Dad in fara badan oo dadka ka midii aayadaha yaga iyo calaamadaha yaga haafil bay ka yihiin. Calaamadahaasi waxay noqon karaan aayadahan qur-aanka laynoogu sheegay, waxay noqon karaan makhluuqaadkan oo mid waliba aayada samada iyo qaabkay u samaysan tahay waa aayad iyo calaamad, dhulku waa calaamad, baddu waa calaamad, innaga lafteennu qaabkay u samaysannahay waa calaamad. Marka waxaa in lagu tafakuri waayo oo la mooganaado waxay noqonaysaa waxyaabaha qofka qalbigiisa dilaya. Run ahaantii waqtigii ayaa gabagaba ah, waxa ka dhimanna waa daqaa'iq kooban, 2 daqiiqa iyo wax la mida. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa hadalkaas aynu akhrinay ee aayaadka qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco, in Ilaahay quluubta uu inoo ilaaliyo, in Ilaahay inagu irsaaqo quluub nool oo ifaysa.
Ilaahayna inaga badbaadiyo quluubta ku dhimatay ama xanuunsanaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Fama kaana min sawaabin famin Allahi waxdah, wama kaana min khata'in faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu waslama wbaarak وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.